Nabadoono waxa lagaa rabaahi lacag jeebkaa ku jirta maaha, waa xuquuq dumarkaasi ay leeyihiin, waa xuquuq maqan wey. Waxaan rabnaa marka horta saa in loo fahmo. Haddii marka aad u yeelateen, laydinku sharfay oo la yidhi isimada iyo nabadoonnada ayaa soo xulaya, waajib waxaad xaq u leedahiinoo idinku waxaa gacantiina ku jiraahi waa privilege, waa wax laydinku xurmeeyey oo laydin siiyey oo la yidhi idinku qaybiya ya. Laakiin wax maxaa la yidhaahdaa, samaawi oo kor ka yimid, cirka ka yimidoo idinka keli aad leedihiin oo aan laydinka daba hadli karin oo aan wax laydinku weydiinaynin maaha. Waxaad qiyaastaan dumarka waa wada nool lah, waa nala nool yihiin, inta shaqo oo ay guriga ka qabtaan oo ay suuqa ka qabtaan oo idinka idiin qabtaan. Qiyaas, gurigay ka shaqaynayaan, cunaday idiin kariyaan, ilmahay idiin koriyaan, sariirtay idiin goglaan. Waddanka maanta waa ognahayoo breadwinnerska, cidda reerka quudisa oo masruufta oo suuqa ka shaqaysa oo yaanyada gadda oo makhaayadda shida oo reerka masruuftaana waa yaga. Maanta in laga wada hadlo la yidhaahdo afar xubnood ha la siiyo, shan xubnood ha la siiyo, ma saxba? Dee sax maaha. To be honest, runta haddii aan isu sheegno, wallahi si sax u ahayn. Marka haddii marka taa siday tahay loo garan waayo, loogana soo bixi waayo, haddee guddiga khilaafaadka kul ayaan ka dhigaynaa toddobada xabada. Marka soo awood u yeelan mayaan waxaa soo qortay inay idinku soo celiyaan, yidhahdaan dhowr la taga. Si marka aad koofiyaddiina u ilaashataan, ya koofiyadda saa u ilaashataan oo aysan koofiyadda idinkaga dhigin, hadda xoolahooda xagga dhiga, hadda halkaa dhiga. In maanta ay jiraan rag waxgarad ah oo tiro badan oo maalin walba hadda iigu imaanayay oo igu soo laabanayay oo ka hadlaayay xuquuqda gabdhuhu ay leeyihiin, xuquuqda gabdhaha Puntland ay leeyihiin, in maanta rag advocates ay leeyihiin. Ya marka waxaan rabaa ururka hooyooyinka, waxaan rabaa inaad ku dartaan xubnihiina memberska, laba rag inaad ku dartaan baa laydinka rabaa. Ya membershipku waa furan yihiin, ma khasab ma aha ururka yani dumar buu ku magacaaban yahay, laakiin rag baa xubno ka noqon kara. Ku dara markaa iyaga saad u heshaan, oo xataa ka odaya isimada laftigooda iyo nabadoonnada ku dara, xubno ka dhiga ururka hooyooyinka ku dara. Ya kooto ka siiya dumarka, kootada xagga ka raadinaysaan iyagana xagga ka siiya. Ya waxaan rabaa marka maanta marka maxay u istaahilaan? Waad ogtiina maanta aqoontii inta hadda wax baranaysa, jaamacadaha ku jirta, shaqooyinka caalamiga, internationalka iyo nationalka labadaba haya, waa gabdho, waa dumar. Issuegan ah la yidhaahdo dumarka, fikirkan ma aha wax ku kooban Soomaalida maaha, waa dhib ka jirta adduunka oo dhan oon dumarka wax loo ogolayn kaligiin maaha, laa la khasbo. Ya marka waktiya waxaa jirta la oran jiray, gaaladu ay oran jireen dumarku, erey waxaa jira isticmaala la oran jiray, "They have to be barefooted and pregnant", waa ina caga caddaataa, uur lahaataa, wax kaloo dumarka ugu farayaa ma jirto bay oran jire gaaladu. Waa kuwa hadda maantana leh oo dadku ugu sheekeeya yidhaahda dumarka ha la kordhiyo xuquuqdooda. Dumarka xuquuqdooda gaalo ugama baahnin noo sheegaan, Maraykan ugama baahnin, Talyaani ugama baahnin, Etoobiya inay wax noo sheegto uma baahnin. Xuquuqdooda waxay ku qorantay kitaabka jaamaca ku qortay. Aan raacna ayada marka oo aanu ku howlgalno. Markii dalkeennu dumay oo la socotaan, kolley idinku waad joogteen, anuu dalka markaa ma joogin, laakiin markii Soomaaliya duntay 91-dii oo la qaxay oo la tegey oo la isugu yimid geedaha hoostooda oo dhibaatadu dhacday oo wasiiradii iyo agaasimayaashii guud, nimankii dadkii xafiisaha waaweyn fadhin jiray oo baabuurta lankusaha wadan jiray, markii geedaha hoostooda isugu yimid yay ahaayeen? Yaa isku hayay bulshada? Yaa suuqyada fadhiyo, yaanyada gadayay oo ilmaha masruufayay? Yaa hadda dowladnimaan helnay, Puntland baan dhisanay, wasiiraan noqonay, agaasimayaal guud baan noqonay. Yaa annaga hadda waa qurux badnaanay. Markaan qurux badnaanay waxaan leenahay, yaa shalay markii ayaga lagu soo gudbay oo buundada lagu soo dhaafay, buunda haddaa sheegaysee, markii buundada lagu soo gudbay ayaa waxaan leenahay fariista meel, waxba maahayn, waxba ma ogodin. Sax maaha. Marka dhibta idinla qaybsadeen kuwii idin mashxaradayay oo idin daba taagnaa oo idin dhiirigelinayay oo ayaga ayay ahaayeen dalka badbaadadiisa qaybta labax ka soo qaatay. Hadda marka waxaan rabaa inaan u ogolaano fair share-kooda, waxa ay xaq u lahaayeen inaan ogolaanaan laga rabo. Sideedaba dhaqankeena reemiyiga soo ma jiri jirin neefka markii la qasho cadad la oran jiray dumarkaa iskalo meel loo dhigo, soo ma jiri? Yaa hadda waxay og tahay wixiiba inaad ku cuntaan. Yaa xoogaga gaarka loo dhigi jiray xataa la oran jiray la taabanin, hadda nafaqa miran bay noqdeen, waa laogyahay oo yaa la oran jiray oo la iska dayn jiray. Marka ha isku darsanina beerka iyo keliyaha, isku darsanina. Yaa hadaa beerka qaateen keliyaha u ogolaada wey waxa leeyahay intaasu wax kala maaha. Okay, waxaan rabaa marka dumarka laftigooda waxaan hadalka aad leedihiin waxaan raadinaynaa oo waa in loo ogolaadaa xubno baarlamaanka aad leedihiin. Anigu xarakaadkii iyo activitygii loo baahnaa aniga ma aragno, ima muuqato. Ya saacaddan kale waxaa la rabay 100 gabdhood wax raadinaya in la arko. Ya idin meeye? Anugu kule uma jeedo. Marka waxaa la rabaa laftigiinnu, activitygiinna iyo xodoonkiinnu iyo sharqantiinnu intaa inay ka badan taha la rabaa. Sharqantaas ma arko, uma jeedo. Waana aragteen hadda cid hadda u siinaysaa ma jirto. Dabcan waad dhegaysanayseen oo Khaliifa ka hadlayay Etoobiya maanta madaxweynuhu waa gabar, guddoomiyaha maxkamadda sare waa gabar, guddoomiyaha baarlamaanku waa gabar. Ya 50% wasiiraduna waa gabdho, oo wasiirada ugu muhiimsan oo difaacu ka mid yahay waa gabdho. Ya maaliyadda wiil wey Soomaaliya wey. Marka keliya maaha, Ruwanda 68% baarlamaanku waa 68%, 50%-na dowladdu waa gabdho wasiiradu. South Africa sidoo kale waa ku dhowda oo 50 50 marmar 50-50 wey. Aragti la fahmay weeye, waxay ay laga hadlayo weeye oo waa ka daacadsan yihiin, waa ka musuqmaasuq yar yihiin, waa ka shaqo badan yihiin. Daacadnimo, howlkarnimo iyo musuqmaasuq la'aan, intaasaa lagu arka dumarka. Haddii intaasi jirto, hadday ka wadanisan yihiin, waad aragteeno lacag kuma siino, intaa bannaankay taagan yihiin, qoraxday dhooban yihiin, ya isoo xabsay ka shaqaynayaan, lacag bay oranayaan, qaaraan bay oranayaan, cid wax ku siinayso ood waa volunteers joogto ah. Ya waa ciidan mar walba iska abaabulan ood isticmaali kartaan, dhankaad u isticmaali kartaan. Ya marka inaan garanaa rabaa, haddii aanu garan weynana runtii arrintaasi dhibaatay noqonaysaa. Marka waxaan rabnaa in aanu ku baraarugsanaano waxa ay naga rabaana inay tahay inay waxay xaqa u lahaayeen aan ugu dadaalno odayaal. Idina dadaalkiina wada, insha Allah waa guulaysan doontaan. Haddii midda maanta ah aad ay suurtogeli weydo, juhdigiina iyona si laba laabtaan, midda soo socota ee 4 sano 5 sano kabacdina aad sidoo kale hawshiina meesha aad ka sii wadaan.